Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku metela maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ka soo saareen qoraal ku aadan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen in uusan u qalmin in bulshada reer Koonfur Galbeed uu sii hogaamiya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxayna bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqeen xildhibaanadan in markaan ay u diyaargaroobaan doorasho la aada. Waxayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen xildhibaanadan in Koonfur Galbeed Soomaaliya markaan ay u baahan tahay doorasho, maadaama xilhayntii Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ay ku ekeeday bishii Diseembar sanadkii 2022-dii, ilaa iyo iminkana uu sifo sharci darraa ku joogay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi xildhibaanada ku metela maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maantay kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya si gacan looga siiyo doorashada ku aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkan sheergaray, aragtidaadana waa noo muhiim. Sidee baad u aragtaa in isbeddel muuqda lagu sameeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya?